Muddo 5 sano ah kadib, waxaa dekeda magaalada Boosaaso ay ganacsatada Puntland ka bilaabeen inay xoolaha u dhoofiyaan dalka Imaaraadka Carabta. Agaasimaha maxjarada Puntland, Cabdirasaaq Xasan Maxamed, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha maxjarka magaalada Boosaaso waxa uu ka warbixiyey tirada xoolaha ay u dhoofiyeen dalka Imaaraadka Carabta.
Dekeda Boosaaso waxaa ka dhoofay markii la furay xoolaha maaragtay Puntland la furay, uu soo furay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wakti badanna uu ku bixiyey. Waxaa noo suurta gashay inay ka dhoofto dekeda Boosaaso saddex doonyood oo ari ah oo tiradooda tahay 1303 neef. Waxaa kaloo dhoofay doon lo ah oo iyaduna qaaday 670 neef oo u dhoofay meesha la yidhaahdo, waxayna u dhoofeen xoolahaasi Imaaraadka Carabta u dhoofeen. Ha, waxaa jira xoolo noo diyaara jirta baa jira oo maaragtay ka dhoofaya maxjarada ka dhoofaya oo u dhoofaya Imaaraadka Carabta. Waxaan is leenahay saddex doonyood oo ariya oo aada loo hubiyey, caafimaadkooda loo hubiyey, 100% loo hubiyey, iyo doon lo ah u dhoofaysa Imaaraadka u dhoofaya oo tiradoodu ay tahay 1500 oo neef oo ariya iyo 500 iyo 600 oo neef oo maaragtay lo ah.
Xoolaha ka dhoofaya dekeda magaalada Boosaaso ayaa agaasimuhu sheegay in Imaaraadku ay ku xireen shuruudo, sida in muddo bilah lagu hayo gudaha maxjarka Boosaaso.
Imaaraadkuna shuruudahooda waxaa ku jirtay in la naaxiyo xoolaha Puntland ee loo soo rarayo meesha la yidhaahdo Imaaraadka loo soo rarayo, in la naaxiyo, maxjaradana lagu hayo muddo bila lagu hayo. 30 beri baa lagu hayaa maxjarada, 30-kaa beri baa lagu naaxiyaa. Waxa weeye caafimaadkoodana lagu ilaaliyaa, lagu baaraa 100%. Marka waxa weeye xoolo caafimaad qaba oo nastay oo qualitkoodu fiican yahay baa waxaanu ka dhoofinaa maxjarada, annagoo buuxinay shuruudihii laga rabay oo Imaaraadka soo dalbadeen oo ay ka rabeen dowladda Puntland ay ka rabeen aan buuxinay. Baa waxaan is leenahay xoolahaas waxa weeye shuruudihii maadaama la buuxiyey, halkaana lagu naaxiyey, lagu nasiyey, iyagoo caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay nooga dhoofaan dekada Boosaaso, ka dhoofaan kuna aadaan Imaaraadka.
Dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha baara ayaa agaasimuhu sheegay inay isugu jiraan ajaanib dalka dibaddiisa laga keenay iyo dhakhaatiir u dhalatay dalka Soomaaliya.
Dhakhaatiirta noo joogta maxjarada noo joogta runtii waxaan odhan karnaa waa dhakhaatiir aad iyo aad u wanaagsan, shahaado maaragtay caafimaad jaamacadeedna haysta, soona bartay xanaanada xoolaha soo bartay. Waxaa noo shaqaysa dhakhaatiir Soomaaliya oo jaamacadaha ka soo baxay iyo dhakhaatiir ajnabi oo banaan ka yimid. Markii la soo geliyo oo neefka xoolaha waxa weeye maxjarka la soo geliyo, baaritaan xoog badan baa lagu sameeyaa. Wixii qaldan iyo wixii jiranba waa laga reebaa. Maxjarada waxaa soo gala xoolo caafimaad qaba, dhakhaatiirtooduna shaqadana waa ka adag yihiin. Waxaana yaala laboratoriyadii baa yaala lagu baari jiray, dhakhaatiirta laboratoriyadii baa joogta, kuwii fiilkaa jooga iyadoo ka shaqeynaya xoolaha duraya baa jooga.
Wadamada qaata xoolaha ka dhoofa dekeda magaalada Boosaaso ayaa agaasimuhu sheegay inay ka mid yihiin dalalka Cumaan, Yemen iyo Imaaraadka.
Sacuudiga waa xiran yahay. Waa xoolaha Soomaaliya hadda ay u furnaayeen waxa weeye Yemen iyo Cumaan. Hadda waxaa la furay Imaaraadka la furay. Dadka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa in xoolihii Imaaraadka ay furan yihiin, xoolahoodana ay ka dhoofsan karaan. Shuruudahana waxa weeye ay u baahan yihiin Imaaraadka Carabtana la marin karo, diyaar loo yahay in laga baaro caafimaadka xoolaha loo baaro. Waxaan rajaynaynaa hadday jirtaan ganacsato meelo kale wax ka dhoofin jireen inaanu diyaar u nahay inay dib ugu soo noqdaan Puntland, ugu soo noqdaan oo ka dhoofsadaan xoolihii. Kuwo badan oo naga maqnaa oo noo yimidna xoolaha dhoofsanayana way jiraan.
Ganacsade Cabdisalaan Naxar Maxamed oo ah ganacsadihii ugu horreeyey ee xoolo geeya suuqa dalka Imaaraadka ayaa sheegay in maalmihii u horreeyey ay caqabado ka hor yimaadeen.
Xoolaheenu saa ogtahay 5 sana xiraayeen, Imaaraadka xiraayeen. Kama horeyso caqabad naga korta waxay ahayd xoolaha waa la iloowey. Taasna waxay nagu qaadatay muddo badan xoolihii inaanu hayno. Saa darteed shida ka tacab muddo badan hayn kadib waxay nagu kaliftay inaan xoolihii laqarkan ku soo gadnay mid ka hooseysa inaan ku gadno bay nagu kaliftay. Markii xoolihii la fahmay oo aanu 2 bilood ku jirnay inaanu hayno, waxaanu keennay shixnada ka dhameeyey. Shixnadii dambe waxay keeneen marka in la fahmo oo la gato. Mid kale cusub baanu keennay, tii hore aanu hayno. Intiina waxaanu bixinayna iclaam ah inaan xoolo Soomaaliyeed yimaadeen, maadaama dad 5 sano ka maqnaayeen inay yimaadeen xoolo Soomaaliyeed oo siilada yimaadeen. Marka kii dambe waa nala ka gatay, kii horeysa waa nagu dahay.
Waa gartay. Markii dambe marka labadiiba ma iibsameen mase kii dambe iibsameen?
Way wada iibsameen labadiiba. Waxaana markaas samaynay, Ilaahay mahadi, inaanu ka dabageyno kuwo kale oo u raro. Haddana qaybtoo badda sii saaran yihiin ilaa laba dooyood, mid lo ah iyo mid ariya, afar kalena ay xeraysan tahay. Intaba waxay ka baxeen Boosaaso, kuwa xeraysan waxay joogaan Boosaaso.
Xoolihii ugu horreeyey ee laydinka iibsan waayey aad xoolaha ka dabageyseen imisay dhamaayeen?
Waxay dhammaayeen xoolahaas hore oo nala ka iibsan waayeen, xoolaha ka dabageynay 4000 oo neef. Waxay isugu jireen noocyada ariga ka kooban yahay, ido iyo riyo.
Kuwii dambe oo aad geyseen oo aad sabababa inay iibsataan imisay ahaayeen?
Waxay ahaayeen iyana saas kale isugu koobnaayeen, laakiin waa kala quality duwanaayeen. Waxa quality fiicnaa kuwa dambe, maadaama xooluhu waxay kala leeyihiin raqamo lambara ah, daraja aluula iyo daraja thani iyo daraja thalaatha, saddex darajo kala leeyihiin. Waxay ahaayeen xoolihii dhammaan u geynay daraja aluula, darajada ugu waaweyn xoolaha. Sidaasaanu saaraynaa. Xooluhii laftooda xoolaha hore ma ahayn xoolo naashifa ama ay liitaan, yacni miisaankooda ah ee naaxitaanka ama caafimaadkooda, laakiin waxay ahaayeen waxaa la kulmay roobab, waqti roob bay ahayd, caqabadahaasa la kulmay. Marka caqabada markay kulmaan oo xoolihii roob qabtaan, ummadii gadan lahayd guryaha ka soo bixi mayaan. Saa darteed marka waxay nagu qaadatay inaan muddo badan hayno, laakiin Ilaahay mahadii way dhammaadeen kulli.
Qiimaha xoolaha nool ayaa ganacsaduhu tilmaamay inuu iminka aad u wanaagsan yahay marka la barbar dhigo xilliyadii hore.
Wuxuu wanaagsan yahay bilahan hadda dambe buu wanaagsan yahay, maxaa yeelay roobkii faraha badnaa oo da'ayey mar marka dambe nimcadaas sii kordhay, xoolihina qabay sii cuneen. Kanuu wanaagsan yahay xooluhu, waana sii jabeen hadda, oo qiimihii hore oo walahaayeen qiimo qaali u ahaa, hadda xoolaa way jabeen xoolo dhinaca Soomaaliya. Dhinaca Imaaraadka waa middle, yacni wax qaalina maaha, raqiisna maaha, meel dhexe waaye. Walow xooluhu hadda ay u baahan yihiin in la barto oo mar marka dambe lasoo barto ee suuqu kici doono.
Waxaa sanadihii lasoo dhaafay xoolaha Soomaaliya joojiyey wadamada Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo labada wadanna ay ahaayeen kuwa qaata xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyo dalka Soomaaliya. Waxaana tallaabadan uu dalka Imaaraadku dib ugu furay xoolihii ka dhoofi jiray dekedda magaalada Boosaaso ay noqonaysaa mid soo noolaysa rajadii ganacsi dadka ay noloshoodu ku tiirsanayd dhoofka xoolaha. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.